الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka ha inoo siyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuun sariir la saaran xanuunka ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda xabsiyada ugu jirto ha ugu soo saaro, laabtooda ha ku soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta gaalada ubadkooda ka haysato ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta murugaysan murugada ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala qaatumada ha inoo toosiyo. Allah subxaana watacaala sakaraadka iyo su-aasha ha inoo fududeeyo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Qisada maanta noo haayo abaay Soomaaliyada ay soo gudbisay. Aada uga xumahay inaan qisadaada aan soo daahiyey. Abaay waxay leedahay, gabar yaraa ahay, waan yarahay dhahday. Ninka i qabo waa nin iga weyn, da ahaan wuu iga weyn yahay dhahday. Maasha Allah, waa qof wadaad ah. Qof wadaad ah markaa idin dhahayo waa qof diinta si fiican u yaqaanay dhahday, oo lagu yaqaano diin jacayl iyo diinba lagu yaqaano. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka waxay dhahday, anna gabar yaraa ahay, waan ka yarahay dhahday. Da ahaan markii loo fiiriyo aad baan ugu yarahay, xaaskiisaa ahay, alxamdulilah. Laakiin waxay leedahay abaayo, ninkayga wuxuu samaystay dhahday dhowr Facebook iyo dhowr raqamyo uu samaystay. Allahu mustacaan, waxyaabaha uu ku hadlayo mise waxyaabaha uu qoraayane adan u malaysan karin. Qofkana wadaad ah mise qofkana diinta ku wanaagsan abadan niyadaada ma galaysay dhahday. Heer gabdha ay qaraabo yihiin oo ugala sheekaystay. Waxay sidaas ahaataba arintii waa ku kashafay dhahday, waa ku ogaaday in nambaryo badan uu kula sheekaysto gabdho, in waxyaabo oo aada u xuxun, weliba qoraalo aada u xuxun uu kugula sheekaysto. Allahu mustacaan, aan ku qabtay dhahday. Waalidkayga u sheegay. Waalidkayga markaa u sheegay waa la maleysan waayey dhahday. Fa almuhim wixii waan ka hadalnay dhahday. Anigii waa runtii waxay ila noqotay dhahday arrin aada u xun, qof oo da ahaan kaa weyn haddana sidaas u dhaqmayo. Waxay dhahday runtii, allahu mustacaan, waxaan jeclahay in qoraalkeeda aan aqriyo, maadaama waxay dhahday wuxuu leeyahay Facebook fara badan oo magaci beena uu ku qortay, islamarkaana uu dumarka ku shukaansado, weliba qaab aada u xun ugala hadlo oo waxyaabo aada u dhaqan xun kula hadlo. Sidoo kale numbers ayuu leeyahay dhahday, iyo oo magacyo beena uu ku furto iyo WhatsAppyo. Waxaas oo dhan wuxuu isticmaalaa intuu ku maqan yahay shaqada ay leedahay abaa. Intuu ku maqan yahay shaqada uu isticmaalaa. Ninkaas sidaa diinta u yaqaano wuxuu hablaha kula hadlayo ciyaalo suuqa ayaaba qaarkood kula hadlinay dhahda. Ciyaal suuqa xitaa qaarkood sidaas uma hadlaan. Ninka diinta leh sido gabdhaha oo ula hadlayo. Waxaa kamid ahay dhahday qaar familiyadooda ah oo aan garanayo magacan magaca ugu isticmaalayo, anigo garanayn magaca uu ku isticmaalo, ma yaqaaniinay dhahday. Marka waxay leedahay, anigu runtii aada ayaan u xanaaqay. Runtii waxay iigu noqotay layaab iyo argagax. Waqti ayay igu qaadatay inaan xaqiiqsado. Abaay waxay taagan tahay, dabcan waxaan dhihi lahaa xaqiiqso, laakiin waxay leedahay inaan xaqiiqsado waqti ay igu qaadatay, waana xaqiiqsaday dhahday inuu asiga yahay. Marka waxay dhahday cadeymo badan ku arkay dhahday. Kadib waanu isdagaalnay, isna waxaaba wuu ii qiran waayey dhahday. Waalidkayga ayaan u sheegay. Marka waalidkay way adkaatay inay i rumaystaan. Dabcan lama rumaysanayo si walbaba. Qofka diinta lehna dabcan way adag tahay in la rumaysto. Waxaa soo xasuustay wadaadkii hadda kahor aniga gabar saaxiibteena shukaansanayo oo qaala Allahu tacaala, qaala rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam nagu soo galay. Wax mustaxiil eh ma jiraan adduunkan, wax Oo kala fog ma jiraan. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Laakiin dadka diinta noo wada inay sidaas u dhaqmaan qalad waaye, ma wanaagsano. Dadka oo mar walba oo wanaag iyo, Allahu mustacaan, inay diinta xambaarsan yihiin ka muuqato waa inay si dhaba ugu dhaqmaan. Ma ahan inay sameeyaan lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kuwa Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay inay noqdaan ma ahan. Dabcan labada dhinacba in loola hadlaa fiicneed. Ani buuhaas lama hadlin, abaay keliya ila soo hadashay. Marka Ilaahay subxaana watacaala baa og sida runta ah, Ilaahay baa og. Marka abaay waxaa laga yaabaa ayadana waham inay ka taho oo waxyaabo oo maxaa rahdaa si ayada iska dhaadhacsi inay tahay. Masiirka wuu xun yahay, naasaha aada u xun yahay. Abaa adigana isdeji, intaa isdejin kartid isdeji aa ku dhihi lahaa. Marka waxay dhahday wuu qiran waayey, waalidkeyga ayaan u sheegay. Marka waalidkey way adkaatay inay rumaystaan, waayo qofkan waxa aan ku sheegayo laysma oran karo wuxuu sameynayaa. Qof ahludiin ah oo aada u wanaagsan ayaa loo yaqaanaa. Waalidkeyna waxay igula taliyeen inaan bal horta u kaadiyo arrinka. Isagiina wuu ibaryay oo igu yiri marka dambe waxaan oo dhan waan dhaafayaa, markaas jaanis isii, dib ugu noqon maayo. Okay, waan ka aqbalay. Kadib haddana waxaan ogaaday inuu u guuray nambar kale. Iya, maxaa waaday? Naga dhaaf yaa oo dhibka. Nambar kale haddana usii guurtay, kuwii ma ahe, kuwa kale usii guurtay. Maxaa ku daari walaalo macaano? Almuhim, number kale inuu usii guuray ogaaday ay dhahday. Sidoo kale dumar isagoo gaariyo wataa, dumar asagoo ku qaaday oo video ka duubay ayaan ku arkay dhahday. Ma wanaagsan waxyaabaha qaar. Xaaskaaga qalbigeeda inaa oo mar walba aa ilaalisid waaye. Qalbiga bini-aadankana waa muraayad. Muraayad hadday jabtana way adag tahay muraayadaas inay sideeda kusoo noqoto. Marka waa haysataa gabar yaraa haysataa, da ahaan kugu da ma ahan. Marka inaa ilaalisid qalbigeeda, inaa mar walba wanaajisid, in diintaas Ilaahay subxaana watacaala dusha uu kaa saaray, uu aa xambaartay, inaa waajibkeeda kasoo baxdid ay kugu wanaagsan tahay. Aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay in sidaan dadka qaar ay u dhaqmaan. Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyay, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso. Runtii in gabar gaari inay kula soo raacdo, weliba video aa ka duubtid ay kugu aragto, niyajab waaye, qalbi jab waaye. Qalbi jabkana uma wanaagsano qofka aafadaada ama xaaskaaga uma wanaag ama qof kaleba hadday tahay xataa uma wanaagsano. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso, asigana Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyo. Marka waxay dhahday, Allahu mustacaan, ayaan ku arkay mobilkiisa, runtii aad bay ii dhibtay, isagoo balan adag ila galay oo i yiri wax walba waan joojiyey oo xun, qalbigaagana waan ilaalinayaa, i cafi, mar dambe kuma noqon doono, ayuu haddana balankii igaga baxay. Marka noloshiisa waan nacay dhahday, mar walba ifur baan leeyahay. Aad bay niyadu igu xumaatay, qof aan aaminay haddana igu cayaaray, wax aan u dhimayna aanay jirin, wax uu iga sheegtay oo xumaanana ma jirto. Waxay dhahday talo ayaan asxaabtaada iyo adigaba idinka rabaa walaal, aad baan u niyo jabsanahay, mar walbo iga maqan yahay, inuu naagihii ku maqan yahay baan u maleeyaa. Horta malaha ma fiicno inaa u maleysid, ma wanaagsano, camal shaydaan waaye, ma fahmaysaa? Camal shaydaan waaye. Allahu mustacaan. Ninne way adag tahay naag inuu daayo, sorry, ninna way adag tahay naag inuu daayo. Inaa is adkeysid, inaad dulqaad aa muujisid, in Allahu mustacaan xaajigaagana aa waqti siisid, in maxaa irahdaa si waxyaabahaasna adigaa ka goyn kara, aa isku daydid, muxaawilo aa sameysid. Carabta waxay dhahaan lama yaxaawil maa biyafshil. Qofkii dadaal sameeyo, xaawiliyo, isku day sameeyo, ma fashilmo. Dabcan isku day inaad dadaal dheer aa gashid, in Allahu mustacaan aa kasbatid. Qofkan maxaa ku qasbaya in oo naag kale u raadsado? Qofkan maxaa ku qasbaya inuu naag kale waqti la qaato? Qofkan maxaa ku qasbaya inuu intaasoo Facebook, inuu intaasoo nambaro uu usoo maro keliya inuu qof kaloo dumar ah la hadlo asoo gabar yar uu haysto? Inaa isku noqotid, naftaada ku noqotid, su-aal isweydiisid, sababta ku kalifi kartaa, sababta sidaas uu sameynayo. Waxaan rajeynaya inay jawaab kaaga soo bixi doonto. Asxaabtan waa ka sugaynaa wixii ra'yigooda ah iyo wixii ay kusoo jawaabaan. Asigana waxaan leeyahay, gabadha niyadda ha ka jebinin, gabadha qalbijab ha ku ridin, sidaas isku dhaan. Qof weynaa tahay, qof Ilaahay subxaana watacaala diin baraa tahay, qof Ilaahay subxaana watacaala caqli siiyaa tahay. Marka inaa sidaas aa u dhaqantid kuma wanaagsano. Cala aqal hadduu caqliga uu ku celin waayo, diinta ha ku celiso. Hadduu, Allahu mustacaan, intaasoo dhanba ayada darteeda waa inaa wax walbo wanaag ah naftaada aa ugu sameysaa, xumaana aa isaga reebtaa, maadaama aa haysatid gabar wanaagsan oo ku jecel, weliba gabar yar ah. Ilaahay subxaana watacaala maslaxa ha idin dhex dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka ha idin waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala shayaatiinta idinku dhex jiraan, shaydaanka idinku dhex jiro ha idinka saaro. Ilaahay subxaana watacaala amuurihiina ha idin saqiro oo guur wanaagsan oo lagu nagasto oo lagu nagaado ha idinkaga dhigo, insha Allahu tacaala. Ilaahay muwadata iyo raxma dhexdiina ha ka abuuro. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Waxaa idinka codsanaya subscribe inaad saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiina commentiga ku reebtaan, like dhiirgelini waaye inaan like noo saartaan. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.